Yusii'u danna bih ka nadari shazari waalmulaaxada. Wuxuu leeyahay sheekhu, ha noqonin buu yidhi nin dadka asagu uu jecel yahay gartooda iyo maqaaladooda iyo weedhooda ku fiiriya ilnaxariiseed. Ninkuu necab yahay wuxuu watay iyo gartiisii iyo kitaabkiisii iyo ra'yigiisina ku fiiriya il boodo, waad ka boodi, siba fiirin maysidba, ka socontana iska badaa, kan waa gabar waan aqaanaa, ka bood, lama rabo warka asaga. War si degan oo miisaaman oo kaatinyoor wixii u akhri, ha badboodin. Wadaadkan aad jeceshahay warkiisii waa adiga lugaha oola kala baxay ee koobka shaa u shubtay. Ninkan aad ku kacsan tahay ha digdiglaynine, tartiib wixiisa fiiri. Walaa takun buu sheekhu leeyahay miman yanduru fii maqaalati asxaabih bikulli qalbihi uma yanduru fii maqaalati khusuumihi waman yusii'u dannuhu bihi ka nadari shazar. Shazarku waa shaygu kaga boodo, ishaad kala bogto, adoo indhahaas ku hayo, indhaha qadbinayaad la boodaysaa. Faannaadiru bicayni alcadaawati yara almaxaasina masaawiya waannaadiru bicayni almaxabati caksuhu. Sheekhu wuxuu leeyahay ninka waxaad jeceshahay waxaad ku fiirin il wanaagsan oo naxariiseedoo, bal shaygaad jeclayd iyo ninkaad jeclayd weedhiisii odhaadiisii ceebtay lahayd iyo dhaliishay lahayd wanaag bayba ku noqonba. Soomaaliya waxay dhaheen nin baa gabadh la soo baxay, waa taqaanaan, haweenay laga quruxsanaabuu la soo baxay. Markuu reerka keenay baa le war tan see dhahaysay, tan maxaa kuu geeyey? Wuxuu niman yaho ballankan ka soo mar aan ka taagana, gabadha way quruxsan tahay. Nimankii wuxuu yidhi xaggaasaad ka taagantihiin, dhankan kale anuu ka taagnahay, bal ka soo maro, bal saa u eega, dhankaa ka fiiriy, sanqarorkaa saarana gabadh quruxsan weeye. Idan gabadha asagu waa la dhaco, marka hore u cabbay oo waa watay. Ruuxaad jeceshahayna xumaantiisoo dhanba waxay kuu noqon wanaag iyo maxaasin ba isu bedeli, laakiin ruuxaad necab tahay wanaaggiisa xumaan ba isu bedelaya. Sheekhu wuxuu leeyahay wamaa salima min hada ila man araada allahu karaamatah wartadaahu liqabuuli alxaqi. Arrinta ayada ah dad yar baa ka badbaaday buu sheekhu leeyahay. Inaad markaa wax qiimaynayseed, qadarayseed, garta goynayso, qalbigaada nacaybkii ama jacaylka ku jira xaggaa dhigto, hadalkii aad qiimaynaysana erayaha wanwanaagsan iyo naashnaashka aad ka goyso, kadibna il cadaalad wixi aad ku fiiriso, dad yar baa Ilahay subxana ku irsaaqay buu leeyahay. Dadkaasoo rabbi uu doortay, xaggana uu karaamay, raallina ka noqday. Waqad qiila wacaynu ridaa can kulli caybin kaliilatun kama ana cayna asukdi tubdi lmasaawiya nadaruu bicayni cadaawatin low annaha caynu rida lastaxsanuu ma staqbaxuu. Erayadaas iyo gabaygaasuu sheekhu sii daayay. Wuxuu leeyahy wa ahlu kulli nixla, intanaan ka rabaayo qolyo kastoo mabda aaminsan ama wax taageersan wa maqaala yaksuuna nixlatahum wa maqaalatahum axsana maa yaqdiruuna calayh min alalfaad. Xaqiiqo uu taabtay wey, waana runtii raxmatullah calayh. Wuxuu yidhi nin kasta oo mabda aaminsan ama madhab taageerahaya ama diin taageerahaya, nin kasta wuxuu asagu aaminsan yahay wuxuu ku cabiri una jeedinayaa una labisayaa weedhahu awooday alfaadu isticmaali kara midda ugu quruxsan. Waxaad dhihi anugu waxaan ahay salafi quxa, saaxibu xadiid sunni 100%. Amaa haadaa soo ma aha, waxaad dhihi yahrif maa laa yacrif, waxaa weeyaan waa jaahil mutadafil cala alculamaa fuwaysiq baad la soo istaagaysaa. Yacni ninka aduu ka soo horjeedo iyo mabda aad diidan tahay cibaarada u qallabsan ee u foolxun ee ummadda ruuxan ka fogayn karta, ka caydhin karta ee warka iska duwa waa lalahaaye ay dadku odhan karaan ma isticmaalaysaa. Amaa taada waad qurxinaysaa. Muctazila maxay dhaheen? Naxnu ahlu tawxiidi waalcadl. Tawxiidka kuu sheeg waa maxay? Waa nafyu sifaat illahi subxaanahu wa tacaala, hada huwa tawxiid cindahum. Cadligu waa maxay? Waa nafy alqadar agtooda, nafyu lqadar weeyaan iyo khalqu afcaali cibaad inay inkiraan wey, oo yidhaahdaan kuliyan aw jus'iyan afcaasha addoommuhu qayba aysan samaynin baa jira. Sharkoo kale addoonka abuuroo sameeya ilahay shuqul kuma laha. Idan wixii diinta dhanba ka hor imanaya, diinta duminayay, ayaa wuxuu u labisay shaara atawxiid waalcadl. Mid baad arkaysaa u labisaya halgankii iyo in gaalada la iska dhacasho, madhab alkhawaarij waltakfiir baa lagu leeyahay. Irjaagii wuxuu u bixinayaa alsalafiya almuctadila alsaxiixa. Ninba waa saas.
Idan waxa weeye basharkao dhan baasaa iska oo nin kasta wuxuu asagu doonayo shaarka u quruxsan buu u xidhahaya, wuxuu necab yahayna shaarka u xun buu labisahaya. Hawshaa weligaa iska ilaali buui. Wmaqaalata mukhaalifiihim aqbaxa maa yaqdiruuna calayh min alalfaad, waman razaqahu allahu basiiratan fahuwa yakshifu biha xaqiiqata ma taxta tilka alalfaad min alxaqi walbaطili, walaa taqtara billafdi kama qiila fi hada almacna. Bu intaan aanu ku khatimayna insha Allahu tacaala. Jamaal baa idaba taagane.
عندك 10 دقائق تقريبا، 9 دقائق.
Wuxuu leeyahay sheekhu, maqaaladii ka soo horjeeday iyo madhabka ka soo horjeeday waxay u labisayaan shaarka u xun si looga cararo. Bakti weeye, iskaga cararo odhanaysa, waa laga fogaanhaya. Laakiin ruuxu Ilaahay basiire iyo fahmi uu siiyey, erayahaas iyo waxa la naashnaashay, waxa loo qurxiyey, shayga saa loo sameeyo, inaba ku kadsoomi maayo. Caamada iyo dadkaan waxba garanaynin iyo makasta ayaa waxaa lagu siraa oo indhaha la qabtaa. Muhiimaddu ma aha madhabkan iyo macnahan alfaadu labisan yahay iyo nimanka hortaagan haybadoodii iyo sharaftooda ma ahee, waa nuxurku wuxuu yahay wey. Shaygu ma xaq baa mise waa baatil? Basiirada Rabbi ku siiyey ee fahamkaas Rabbi ku siiyey waxaad ku awoodaysaa inaad ku caddayso alfaaddaa wixii ka hooseeyey, ku hoos qarsanaa, wixii hoosta kaga nabnaa baad intaad xumbada iska qaad iyo alfaadda meesha ka qaadad macnihoo keligaa meesha keenaysaa, ama baatil ama xaq ah. Weligaa buu alfaadda la isticmaali iyo weedha la isticmaali. Culamadu waxay yidhahdaan quwat alcibaara, quwat alcibaarati laa tadullu cala alxaq. Ninku markuu hadlayo ama hanjabayo inuu gugac ku hadlo ama ay alfaad quruxsan oo toostoosan oo xoog badan oo la naashnaashay oo la tirfac tira uu ku hadlo oo cod mallan yahay oo carabkiisu marnaba uusan istaagaynin oo fasiix baliiqa uu yahay, xaqu taa laguma qiyaaso. Hawshaa kutusi mayso ruuxu inuu muxiq iyo xaq u taagan yahay. Xaqu wuxuu xaq u yahay macnaha uu xambaarsan yahay shaygu. Macnahaas waxaa laga yeebu taquulu hada jana annaxli tamdaxuhu wain tasha qulta daa qay'u zanaabiiri madxan wadamman wma jaawazta wasfahuma walxaqu qad yactariihi su'u tacbiiri. Wuxuu yidhi soo qaad malabkaoo kale, tusaale gaaban. Malabka haddaad doontood caayayso, waxaad dhihi buu ihi waa xoon matagii weeye. Ila baalkan ilaan shinnida samaysa malabka waa baalkan xoonka loo yaqaano waaweyn, waa dhuug iyo baalcad weynaada un weeye, ama waa baalkan xoonka dadka laxda leh ee dadka laaya ee qaniina oo waaweyn un weeye. Ilaan xoonka iyo shinnidu waa isku dhow yihiin. Markaad aad malabkii wanaagsanaa ee macaanaa ee shifaaga ahaa, wa uxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta wa min alshajari wa mima yacrishuun, si aayadda ka dambaysa uma kuli fiihi shifaaun linnaas baa ku jira. Idan waad caayaysaa inaad dhaleecaysaa rabta dadka aad ku dirto, waxaad war naga daaya malabna ma ahe, wuxuu waa maxay? Waa xoon ama dhuug matagii weeye. Culumadu waxay leeyihiin dee ma ogtahay malabku ma shinnida matageediba mise waa saxaradeedu waxay xagga dambe ka keenta wey, mise laba naas ay ku sheegeen wadaadaha qaarkood in labada garbaab ama laba baal hoostooda ay ku yaallaan caano ka yimidba. Haddaad tira afku ka yimaadaa matag wey, haddaad tira xagga dambu ka yimaadaa saxara wey, haddaad tira garbaha wax ka soo baxa weeye waa caano xayawaan hayri maakuul laxmi ah. Ayib, saa doontaad u dhe waa markaad caayaysa wey. Laakiin markaad ammaanayso waxaad dhihi buuri haadaa jana naxli, waa malab saafi ahoo nasharaala oo shinni samaysay bad la soo istaagi, waad ammaanaysaa. Marna waxaad dhihi waa matag. Wuxuu ku leeyahay damman wa madxan, haddaad ammaantayna ammaantiisii run baad ka sheegtay, haddaad caydayna caydii run baad ka sheegtay buuri. Wamaa jaawazta wasfahumaa walxaqu qad yactarihi su'u tacbiir. Shayga xaqa ahaa ee khayrka ahaa waxaa laga yaabaa ninka cabirahaya ama matalahaya nin afgarooca oo gorayo ciiloo kale inuu noqdo oo xaqii uu caddayn waayo. Baatilka ninka matalahaya ee u dagaalamahayana uu yahay aftahan balaaya qaba ah oo badan soo rogay. Idan marka aftahannimada iyo cibaarada xooggeeda iyo miisgaraaca waxba ku miisaamayn maynay. Miisaanku waxaa weeye macnaha iyo nuxurka hadalku xambaarsan yahay. Hawsha ayadaa waa inaan weligeed laga boodan weeye. Marka waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimiintu waa dad walaale ah, Allaha looga boqo, Ilaahayna laga yaabo. Maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro.
Ruux kastana wuxuu kasbaday buu mudan doonaaye. Qabiil iyo qoys idin raaci mahaya, wixii la xallinaya ama dhib ah si farsan oo cadaaladoo gasuraha loo xalliyo, Ilaahayna subxaana wa tacala laga yaabo. Wabilaahi towfiiq.